Xiisad siyaasadeed ayaa ka aloosan waddankani Maraykanka kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud ee waddankani uu soo saaray warbixin kooban oo ku saabsan natiijada ka soo baxday baaritaankii aadka loo sugayey ee lagu hayay madaxweyne Trump. Madaxa baarayaasha kiiskani oo la yidhaahdo Robert Mueller ayaa maalintii Jimcihii soo gaadhsiiyey wasaaradda cadaaladda dalka natiijada ka soo baxday baaritaankan oo socday labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Baaritaankani oo lagu hayay madaxweyne Trump ayaa ahaa mid lagu iftiiminayay eedeymo loo soo jeediyey madaxweynaha oo ahaa in uu madaxweynuhu uu jebiyey qaar ka mid a shuruucda waddanka u taala iyo in uu xilligii lagu jiray ololaha doorashada uu xidhiidh qarsoodiya la yeeshay dowladda Ruushka si ay gacan uga siiyaan in doorashada uu ku shubto amaba la jabsado kombiyuutarada codka tiriya. Arrinkaasi oo madaxweyne Trump uu aad u beenin jiray mar waliba. Xeer ilaaliyaha guud ee waddanka William Barr ayaa warbixin kooban oo ku saabsan natiijada baaritaankaasi usoo gudbiyey golaha baarlamanka. Muster Barr warbixintiisa waxa uu ku sheegay in aanay jirin caddeymo muujinaya in uu madaxweynuhu uu jebiyey sharciga oo uu Ruushka la sameeyey xidhiidh qarsoodi ah oo sharci darro ah. Kiiska labaad ee madaxweynaha lagu soo eedeeyey oo ahaa in uu madaxweynuhu is-hortaagay cadaaladda ama uu isku dayey in uu majara habaabiyo baarayaal ka tirsan dowladda federaalka ayaa Muster Barr waxa uu sheegay in ay taasi ahayd gafaf yaryar oo aan mudnayn in laga dhigo kiis dembiyeed lagu soo oogo madaxweyne xil haya. Muster William Barr waxaa kale oo warbixintiisa ku sheegay in Mueller iyo kooxdiisu ay sameeyeen baaritaan hufan oo madax bannaan. Intii uu baaritaankani socday, Mueller iyo kooxdiisu waxa ay shaqaaleeyeen, ayaa uu yidhi, 19 sharci yaqaano iyo in ka badan 40 sargaal oo xirfad sare leh kana tirsan hay-adda dembi baadhista ee federaalka ee la yidhaahdo FBI-da. Natiijadani ka soo baxday baaritaankii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ayaa waxaa markiiba ka biyo diiday xisbiga Dimuqraadiga oo sheegay in warbixintani ay tahay mid aan dhammaystirnayn oo shaki badan abuurtay. Afar haween ah oo u sharaxan madaxtinimada waddankani islamarkaana ka tirsan golaha sanadka ayaa ku baaqay in warbixinta Mueller iyada oo dhammaystiran loo sii daayo dadweynaha, haddii kalena waxa ay ku hanjabeen in Mueller iyo Barrba ay horkeeni doonaan golaha sanadka. Afartaasi haweena oo kale ah Senator Elizabeth Warren oo laga soo doorto gobolka Massachusetts iyo Kamala Harris oo iyaduna laga soo doorto gobolka California, Senator Elizabeth Gillibrand oo iyadna New York iyo senatarada gobolkeena ee Amy Klobuchar. Dhinaciisana madaxweyne Donald Trump ayaa isagu aad u soo dhoweeyey oo u riyaaqay natiijada ka soo baxday baadhitaankaasi, waxaana uu sheegay ama uu ku tilmaamay in ay tahay cadaaladii oo guulaysatay, waxaana uu sheegay in marka horeba waxaanay ahaayeen wax been abuur ah oo lagu rabay in isaga lagu afgembiyo. Si kastaba ahaatee, natiijada baaritaanka ee Mueller ee lagu dhawaaqay ayaa iyadu sii kordhinaysa kala qaybsanaanta baahsan ee dhinaca siyaasadda ee waddankani horey bay uga sii jirtay, iyada oo sanadkanina uu bilaabmayo ololaha doorashada madaxtinimo ee dhici doona sanadka inagu soo socda. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, Minneapolis, Minnesota.